بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسي كنت لكواد كتابك الداء والدواء إمام ابن قيم الجوزي رحمه الله تعالى. ولما كان الشرك بالله منافيا بالذات لهذا المقصود كان من أكبر الكبائر على إن شاء الله تعالى. هذا si aan soo koobno casharkan hore aan soo dhaafnay. Waxaan ka hadlayna usoo jirnay mas'aladii ahayd yani dunuubta ama macaasida yani qaybteeda weyn oo kabaa'irta ah iyo qaybteeda yar oo saqaa'irta ah. Arrinkaas anoo ku jirna ayaa sheekh wuxuu noo keenay yani sababta dunuubta in saqaa'ir iyo kabaa'ir loogu qaybiyo keenaysa waxay tahay, waxaa waaye yiri mas'aladaas waxay ku dhacday oo sababtaas ay ku noqotay Allah subxana watacaala insaankan wuxuu abuuray inay asaga caabudaan. Marka maqsuudka yani addoommada laga leeyahay wuxuu yahay cibaado. Marka yani maqsuudkaas wax kasta oo yani maqsuudkaas yani ka hor imaanaya waa dembi. Yani marka waxay ku kala duwan yihiin wax kastoo maqsuudkaas kor imaanaya midba midkuu ka weyn yahay ayuu asagana dembigiisana ka weyn yahay. Sidoo kale wax kastoo maqsuudkaas taageeraya ama maqsuudkaas qofka yani u fududeynayana waa min awjabil waajibaat, waa kii uu noo soo yiri cashirkeen hore. Marka maadaama shirkiga asaga sidiisa uu yahay yani maqsuudka Allah subxana watacaala uu abuuray addoommada, maadaama uu yani bidaati si daat yani oo caadi uga soo horjeedo, si toosa uga soo horjeedo, ayaa wuxuu yidhi marka wuxuu noqday yani dunuubta kuwooda ugu waaweyn, dunuubta kuwooda ugu weyn ayuu noqday marka cala idlaaqi. Sidaa darteed Allah subxana watacaala jannada uu ka xarimay qofka mushriga ah, yani dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisa iyo ehelkiisa wax dhanna wuxuu ka dhigay hadur oo yani ahlu tawxiid ayaa iskale. Sidaas oo kale Allah subxana watacaala wax yani camalna kama aqbalo qofka mushriga ah, yani wax shafaacana kama aqbalo, waana qofkaas yani naarta ayuu ku waarayaa, nacuudu billahi minha. Marka intaas ayuu rabaa inta uga hadlo, kadibna wuxuu sheegi doonaa insha Allahu tacaala oo su'aal ah, su'aal ayuu keenaya oo su'aasha ah yani sidaba qofkan mushriga ah yani muhiimadda u weyn oo Allah subxana watacaala uu shirki uu sameynaya waxay tahay inuu Allah subxana watacaala asagoo u weyneeyo, yani alla xume oo alle yani dule ama alle ihaanayso kama aha asaga. Sababta yani shirki uu la imaanaya waxay tahay inuu Allah subxana watacaala u weyneeyo. Wuxuu leeyahay yani shaygan yani u maraya Allah subxana watacaala wadiisa, alla ayuu i gaarsiinaya, yani taqaruban ila alla ayaa ugu dhawaanaya, maadaama ani addoon iska sakaraad aan ahay oo Allah subxana watacaala toos u aadi karin sida yani boqoradaba yani dadka toos ay u aadin oo dad loo marmaro. Wuxuu leeyahay marka anina Allah subxana watacaala waxaan u marayaa yani sanamyadan iyo yani awliyadan iyo waxna u marmaraya. Marka qaabkaas ayuu asaga diidan yahay sheekheena. Marka qaabkaas markii haddii qofka ee tahay su-aasha isweydiinaya sheekh waxay tahay sababta marka qofka loo cadaabay maxay tahay, maadaama yani qofkan qalbigiisa marka la fiiriyo Allah subxana watacaala inuu weyneeyo ka tahay oo yani oo Allah subxana watacaala uu taqarrub uu yani dhawaansho uu rabo inuu u dhawaado uu sameynaya arrinkaasi, sababta qofkan yani naarta uu waaraay, yani Allah subxana watacaala raxmadiisa looga fogeeyey, yani dembi uu sameynaya dembi u weyn muxuu noqday, marka sababtaasna maxay tahay? Su-aashaas rabo inuu ka jawaabo insha Allahu tacaala. Marka su-aashaas, marka su-aasha sideedaba yani qof su-aal ka jawaabaya laba qaab loo jawaaba. Qaab waxaa loo jawaabaa yani qofka su-aashii yani saas waay iyo saas maaha inaa ugu jawaabto. Qaab kalena waxaa waaye yani qofkii su-aashii inaa u tafsiiliso oo yani su-aashii si u kala dhigto wixii shaki imaatay, yani wixii ka bilaabatay waxaas marka u kala dhigto qofkii, marka adoo yani jawaabtii siinin asaga ayaa jawaabta kala baxaya. Yani sheekhan halka qaabkaas ayuu isticmaali doonaa oo wuxuu samayn doonaa hadduu Ilahi insha Allahu tacaala yani shirkiga iyo noociisa iyo wuxuu yahay dhammaan ayuu sharxaya. Intaa kadib markuu ku sharxo yani ugu yaraan ilaa dhowr iyo toban warqad oo soo socoto ayuu shirkiga ka hadli doonaa. Marka markuu shirkiga saa kugu sharxo oo si fiican uu ku fahamsiiyo, adiga ayaa markaa su-aasha hadhow marka usoo laaban waa fahmi doonaa su-aashaas. Marka yani su-aashaas isma weydiinaysa dhow oo ma dhehaysid yani maadaama mushrigan Allah subxana watacaala weynen alla weynen ay ka tahay maxaa loo cadaabaya oo yani naarta u waaraya, maxaa camalkiisa loo aqbalaynin? Marka su-aashaas ma isweydiin doontid marka yani sheekhan si fiican kugu sharxo baabkan insha Allahu tacaala. Marka qaabkaas ayuu isaga u jawaabaya, yani mas'aladii uu ka hadlaa iyadoo faahfaahsan, kadibna yani jawaab marka inuu jawaab ku siiyo uma baahnid, adaa jawaabta ka soo raac bixisaa. Marka waxaa muhiim marka qofka yani masalada inuu la socdo dhamaadka ilaa ay ka dhamaanayso, marka inuu darsiga la socdo yani si uu u fahmo mar. Wuxuu yidhi marka walamaa kaana shirku markuu aaday billahi yani Allah subxana wataala waxa yani la wadaajiye munaafiyan bidaati lihada almaqsuud, maqsuudkan yani inuu kasoo horjeedo si daati ah, kaana wuxuu ahaaday marka shirki min akbar alkabaa'ir, yani kabaa'irta midooda u weyn ayuu ahaaday cala idlaaqi, yani si daysan waxaase ka weyn malaha. Waxarama Allahu, alla waa uu xarimay yidhi, waxarama Allahu, alla waa uu xarimay aljannata, jannada ayuu ka xarimay calaa kulli mushrikin, qof kasta mushrikin Allah subxana wataala jannada waa ku xarimay. Wa abaaxa damahu, dhiiggiisa ayuu yani uu baneeyey, iyo wamaalahu, maalkiisa, iyo ahlu, ahlkiisa wuxuu u baneeyey liahli tawxiidi, dadka tawxiidka saaxiibka ayuu u baneeyey. Wa an yattakhidahum, sidoo kale Allah subxana wataala wuxuu u baneeyey addoommada ahlu tawxiidka, yani addoonkaas mushrika inay ka yeeshaan cabiidan lahum, yani addooma inay ka yeeshaan dadkaas, yani gaaladaas marka soo qabto in addooma la dhigto ayuu sidoo kale Allah subxana wataala u baneeyey. Limaa tarakuu, waxay ka tageen dartiis, alqiyaam u istaagid ay ka tageen dartiis, bicubuudiyati Allah subxana watacaala inay addooma u noqdaan, maadaama ay diideen asana Allah subxana watacaala wuxuu u baneeyey dadka tawxiidka ah, ahlu tawxiidka ah, inay addooma ka dhigtaan. Wa aba Allahu, alla waa u diiday subxana watacaala an yaqbala min mushrikin camalan, mushrik inuu camal ka aqbalan.
Alla subxaana wa tacaala waa uu diiday mushrik yani camal u aqbalayo, aw amase yaqbalu fiihi inuu ka aqbalo, yani uu u aqbalo waayo shafaacatan, qof yani shafaaco u qaadayan inuu u aqbalo oo qof u ergeynayo oo yani qofkan mushrikana erge ka ah ilahu cafi, qof laga aqbalayana taas mal hataa nabi hadduu yahay oo uu yidhahdo nabi Alla subxana wataala u yidhaahdo ilaahayow addoonkan mushriga ah ani darteed ku cafi, ma dhacayso. Qofkan mushriga Alla subxana wataala waxa in yani loo shafaac qaada uu ka xarimay. Marka waa kaas qofka shirkiga ku dhinta, marka waa halis, shafaaca hataa ma laha. Qofka muslimka oo naarta gala wax leeyahay in shafaaca ama dad u shafaaca qaadaan ama nabi u shafaaca qaadaan ama asxaabta u shafaaca qaadaan ama mu'miniinta u shafaaca qaadaan in naarta ka soo baxa. Laakiin qofka mushriga ah wax u shafaaca qaadaya ma laha, walaa nebi walaa yani qof saalix ah walaa dad kale wax u shafaaca qaadaya ma laha. Marka waa kaas. Wa aballahu allana waa uu diiday, wa aballahu alla waa uu diiday yidhi subxaanahu watacaala an yaqbala mushrikan camal inuu ka aqbalo, aw yaqbala fiihi uu aqbalo shafaacatan shafaaca qof u shafaacanayan uu aqbalana waa u diiday, yani looma aqbala shafaacadaas iyada. Aw yastajiiba lahu fi laakhirati dacwatan, ama inuu u ajiibo aakhira dacwo, inuu alla subxana watacaala u ajiibana duca, taas iyadana waa uu ka xarimay, waa uu diiday. Ow amise yuqiila lahu inuu u dhaafo fiiha dhexda casratan, yani wax dembi dhaaf, yani casra ama gef ka dhacan inuu u dhaafana alla subxana watacaala waa uu diiday oo dembigiisa looma dhaafayo. Fa ina almushrika qofka mushrik wuxuu yidhi ajhalu jaahiliina, jaahiliinta kuwa u weyn ayuu ku jiraa. Yani qof kastoo jaahil, qof kasii jaahilsan waa mushrik. Yani min ajhal jaahiliina, kuwa jaahiliinta kuwa ugu jaahilsan billahi alla jaahiliin ka ah ayuu ku jiraa. Xaytu meel jacala lahu uu alla subxana watacaala u yeelay min khalqihi addoomihiisa wuxuu u yeelay nidan mid u dhigmo. Wadalika arrinkaasna gaayat ljahli bihi, yani jahli meesha u dambeysa waaye oo xaggiisa ka ahaaday. Kama anahu gaayat dhulmi minhu, yani xaggaas u tahay yani dhulmi meesha u dambeysay oo naftiisa dulminayo. Wain kaana almushrik ka ahaado lam yadlim rabbahu, rabbigiis muu dulminin. Yani wuxuu yidhi yani shirkiisiisu waa dulmi, laakiin dulmigaas yani dulmi oo alla subxana watacaala wax uu qaadaya ma aha, laakiin inamaa dalama nafsahu, naftiisa unbuu dulminaya. Wamaa dalamahum Allah walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna, aayadaasu ishaaraya. Wawaqacat marka waxaa dhacday yidhi mas'alatan mas'ale, yani masalada aan sheegayna waaye. Waqacat mas'alatun halkan, wahiya masaladaas waxay tahay ana almushrika inamaa qasadahu bitacdiimi janaabi rabb, yani in qofka mushrik ah inamaa qasadahu wuxuu u qasday tacdiima janaabi rabb, yani alla subxana watacaala xaggiis inuu yani weynen uu ugu talagalay. Alla subxana watacaala inuu qofkan uu ihaanaysanayo oo yani uu duleysanayo maaha. Shaygan yani shirkan uu sameynaya waxaan oo u maraya waxay ka tahay Allah kuu dhaweeyano alla weyne, saasay ka tahay asaga. Wa annahu licadamatihi, yani alla subxana watacaala weynihiisa dartiisa wuxuu leeyahay laa yanbagii ma haboona addukhulu calayhi in loo galo ilaa bilwasaa'id, yani in dad loo marmo oyi, yani kuwa dhexaad in loo marmo oyi, maadaama alla subxana watacaala alla weyn uu yahay si toos looma tegi karo. Ilaa bilwasaa'id, yani wasaa'id yani kuwa u dhexeey in la marmo oyi, aw shafaaca ama kuwa shafaaca qaada, ka xaali muluuk, sida yani xaaladda boqorada oo kale, yani sida addoommada kusoo qaadaya, yani addoonkan boqorka oo kale, yani dadka dhan iskama galaan, yani inaa u gashay yani waa adag tahay inaa qof yani u dhow asaga ama saaxiib la ama si la ama dad u dhow dadkaas inaa u marto ma ogi, si kale ooma tegi kartid. Marka wuxuu yahay Allah subxana watacaala maadaama uu weyn yahay yani ma banaano yani in toos loogu galo, saasuu leeyahay. Waa marka in loo maraa yani wasaa'id iyo shufacaa, marka waa saasuu leeyahay. Wa qaala markaas wuxuu yidhi inamaa in kale mahe acbudu waxaan u caabudaya lihada alwasaa'id wasaa'idan litaqarubanii ila Allahi, yani in Allah subxana wataala ii dhaweeyaan, yani shirkigan aan samaynayo sanamka waxaan caabudaya ama waxaan amaraya ama nabigan aan Allah subxana wataala u maraya waxay tahay yani keliya waxaan rabaa in Alla ii dhaweeyo, saasuu leeyahay. Oo watadulanii uu ituso oo watadkhulanii caleyhi uu igeliyo kadibna yani meeshii yani maadaama wuxuu kasoo qaadaya yani qof asaga aan toos ugu tegi karin sida boqoraha oo kale. Marka saasuu leeyahay waa inuu ii hogaamiyo meesha uu igeliyo si yani asaga xaggiisa u maro marka Alle uu dhaweeyo. Fahuwa almaqsuud, maqsuudkana waa kaasoo maqsuudka uu yiri. Wa hadihi alwasaa'il, yani maqsuudka fahuwa almaqsuud, qofka maqsuudka waa Allah, laakiin yani sanamyadan iyo waxa loo maraya waxay tahay inay Alle kuu dhaweeyaan oo ay ku geeyaan oo ay ku geliyaan. Marka laakiin maqsuudka waxaa waaye Allah subxana wataala, meesha loo socdo waa Allah, saasuu leeyahay qof mushrika. Wa hadihi alwasaa'il, wasaa'ishan yani iyo kuwa dhexaadkane iyo shufacaa shufacadane yani wahada kuwan yani kuwan oo uu sheegay waxaa waaye shirki iyo sanamyada iyo waxan iyo ama yani nabiyadan ama yani addoommo saalixda u marayaan waxaa waaye wasaa'il, waa wasaa'il iyo shufacaa iyo kuwa ergeya. Yani marka maqsuudku waa Allah, laakiin waxaan kale u maraya waxay tahay wasaa'il iyo shufaca waaye, saasuu leeyahay. Falima marka muxuu u ahaaday marka sheekh su-aasha waatan, falima kaana muxuu ahaaday marka hada alqadr qadarkan muujiban lisakhadi Allah subxana watacaala caradiis mid waajibo iyo waqadabihi caradiis tabaaraka watacaala. Yani maadaama arrinka saas u yahay, yani qofka maqsadkiisa uu Alle u yahay, yani arrimadan kalena yani wasaa'il iyo shufaca ay yihiin oo Alle uu dhawaanaya, maxay tahay sababta Alle subxana watacaala qadar intaas dhan uu ugu waajibiyey yani qofka mushriga caradiis maxay tahay? Oo mukhalidan fi naar, hadda naarta uu ku waaris, yani uu ku waarsiinayo oo naarta uu ku waarayo qofka mushriga ah.
Wa muujiban lisafki dimaa'i asxaabi, yani wa muujiban uu waajibinaya lisafki dimaa'i asxaabi, asxaabtiisa yani dhiigood inay daadiyaan, iyo wastibaaxati xariimihim, yani xurmadooda yani iyo ehelkooda iyo maalkooda in la yani la banaysto, iyo amwaalihim, xoolahooda intaba. Maxay tahay sababtaas? Maadaama qofka maqsuudkiisa ay tahay in alle aado, waxyaalahan kalena yani shufca oo dhexda maraayo oo alle u geenayo uu isticmaalayo, maxay tahay marka sababta yani qofkaas asaga ah qadirka intaan alla ugu carooday oo yani raxmadiis uu ka fogeeyey, naarta uu waarsiiyey, yani dhiiggiisa loo baneeyey, sidoo kale xoolihiis iyo yani maxaarimtiisa loo baneeyey? Maxay tahay sababtaas? Marka su-aasha aan sheegna waatan su-aashaas rabo inuu sheekh ka jawaabo, laakiin su-aasha marka qaabka u sheegna hore wuxuu uga jawaabi doonaa qaab yani oo qaad yani aad u yani u basdhisan oo aad u faahfaahsan ayuu uga jawaabay. Marka waxaa isleedahay sheekh maxaa su-aashii muu ka jawaabay, goorma uga jawaabay? Marka waxaa la rabaa marka baabka bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa inaad la socoto si aad u fahamto yani jawaabta. Yani qofka haddii uu baabka dhamaadkiisa ilaa bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa uusan la soconin, waxaa laga yaabaa su-aashan jawaabta inuusan helinbo. Marka sheekhana jawaabta yani hal mar hoo kuma dhahaye, intuu intaasoo kuu sharxo masaa'il koo saara ayuu wuxuu rabaa marka dambe jawaabtii adoo maskaxda ku hayso bilowga ilaa yani baabka aad soo dhamayso, kadibna jawaabtii ay ku cadaato. Qaabkaas ayuu rabaa insha Allahu tacaala. Markaas wuxuu yidhi: wataratabu calaa hadi su'aal aakhir, su-aasha ayadana su-aal kale ka tirmi yani ayaa ka dhalinaysaa. Su-aasha kalena waxay tahay marka laba su-aal inuu qofka maskaxda ku hayo waa ilaa baabkan ka dhamaynan. Wahuwa su-aasha kale waxaa waaye annahu hal yajuuzu, ma bannaan tahay, an yashrac Allah, alla inuu yani jideeyoba, subxana wataala, licibaadi, addoomaysa inuu u jideeyo ma bannaan tahay horta, attaqarub ilayhi, in alla subxana wataala loo dhawaado, bishufacaa'i walwasaa'id, yani kuwa ergeey iyo kuwa yani alla loo maray, horta alla inuu jideeyo ma bannaan tahay? Oo fa yakuun markaas waxaa anayaa taxriimu hada, arrinkaa in la xarimo, inamaa in kalmaa istafaada, waxaa la yani laga faa'iidaystay min asharci, sharci xaggiisa. Ama mise dalika, arrinkaas wuxuu yidhi qabiixun uu ku foolxun yahay fi lfidra, yani fidradii abuurka, walcuquul, cuquushana mumtanicatun, waa mid yani reebtoon, an ta'tii bihi shariicatun, yani shariicada inay kor imaato, yani cuquusha sidaba shariicada kama imaanayso. Bal jaa'at, waxay imaatay sharaa'icda, bal jaa'at sharaa'ic, sida wax u imaatabo, bitaqriir maa fi lfidri walcuquul, yani inay taqriiriso ay sugto yani waxa fidrada iyo caqliga saaxiibka, yani qofka caqligiisa u wanaagsan yahay oo fidradiisa ay toosan tahay, arrinkaas inay sugaan bay shareecada u imaato yidhi, yani oo min qubxii ah, yani shirkigan foolxumiis ay shareecada sugaysaa, alladii kaasoo huwa asagoo min aqbaxi qabixin, yani mid xun midka ugu xun uu yahay. Yani shareecada sideeda su-aasha wuxuu leeyahay, yani Allah subxana watacaala horta ma ku bannaan tahay inuu jideeyo addoomihiis in lagu soo dhawaado, ama mise arrinkaas horta yani fidrada iyo qabiix ayay ku xuntoo, sharcigana wuxuu u imaaday arrinkaas yani fidrada iyo yani iyo cuquusha ku xun yani inuu taqriiriyo? Wama siru, sirta waxay tahay yidhi, fii kowni aanshiis u ahaaday yani waa shirki waaye, laa yuqfar, inaan yani la dhaafaynin, min bayna saa'iri dunuub, yani dunuubta dhan wixii ka soo haray asaga keliya sababtaan loo dhaafaynin maxay tahay? Su-aashaas noo isweydiiyey. Kamaa qaala tacala, ilahi suu yiri qur'aan uu ku caddeeyey: in Allah alla laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in la wadaajiyo, wayakfiru, waa dhaafaa, maa duuna dalika, arrinkaas wixii ka sokeeya, liman yashaa, ciddu doono ayuuna u dhaafaa. Marka yani aayaddaas waxay ka caddaa yidhi yani dembiga shirkiga ah inaan la dhaafaynin, sababtaasna maxay tahay? Marka insha Allahu tacala wuxuu yidhi: fata'amal, u fiirsu yidhi, hada su'aal, su-aashan, wajmac qalbaka, qalbigaa soo aruuri, iyo wadihnika, dihnigaaga, maskaxdaada waay, calaa jawaabihi, jawaabtiisa, walaa tastahiinuhu, yani hana fudaysan arrinkaas, fa inahu asaga jawaabtan aan kusiina wuxuu yidhi bihi yaxsulu alfarqu, asaga ayuu kugu xasilayaa farqiga, bayna almuwaxidiina, dadka muwaxidiinta ee Alla subxana watacaala toos u caabudo, iyo walmushrikiina, dadka mushrikiinta Alla u maro ayaa ku kala baranaysaa, iyo walcaalimiina billahi, kuwa Alla yaqaan, iyo waljaahiliina bihi, kuwa Alla jaahilka ah, iyo wa ahli ljannati, ahlu jannada, iyo wa ahli naari, ahli naarka farqi u dhexeeya. Yani waxaa baranaysaa su-aashan jawaabta markaan kusiin si fiican ku faahfaahiyo. Wuxuu yidhi hana fudaysan arrinkaase, arrinkaas yani daraadiis ayaa waxaa kuu kala baxaya farqiga u dhexeeya muwaxidiinta iyo mushrikiinta, sidoo kale dadka Alla yaqaan iyo dadka Alla jaahiliinta ka ah, iyo sidoo kale ahlu jannaha iyo ahlu naarka farqiga u dhexeeya ayaa yani kuu kala baxaya. Fanaquul, marka waxaa leenoo yidhi: wabillahi towfiiq, Alla ayaa waafajinta leh iyo wata'yiid, yani iyo xoojinta. Wa minhu nastanidu almacuunata watasdiid, Allah subxana watacaala ayaana kaalmaysanayna, yani nastamidu ayaan yani ka ziyaad dalbeynaa almacuunata, yani kaalmo, iyo watasdiid, yani iyo toosnaan inuu toosiye. Wuxuu yidhi: fainahu shani man yahdi llahu, qofka Alla hanuuniye, falaa haadiya, yani falaa mudila lah, cid lumin karta ma laha, waman yudlil, qofku Alla lumiyana, falaa haadiya lah, cid hanuunin karta ma laha, walaa maanica, cid diidi karta ma laha, limaa acdaa, wuxuu Alla bixiyo, walaa mucdi, cid bixin kartana ma laha, limaa manaca, wuxuu Alla diiday. Marka intaas uu yidhi ayuu wuxuu yidhi marka ashirku, shirkiga, shirkaani, laba shirk waaye. Marka masalada wuxuu si fiican ugu sharxo shirkiga wuxuu yahay, qaybihiisa, yani inta u qaybsamo, waxyaalaha dhan masaa'isha in si fiican kugu sharxaa. Kadib markuu si fiican kugu sharxo, su'aalihii had aan soo sheegaynay adiga ayaa si fiican ugu jawaabi doona markaas, oo yani ma u baahnid in lagaa jawaabo, waa fahmaysaa. Marka yani hal jawaab yani oo kooban mukusan ku siin sheekha, kitaab dhan oo cashir yani ilaa dhowr iyo toban warqad ayuu uga jawaabaya. Marka waxaa la rabaa qofka bilowga ilaa dhamaadka inuu la socdo si uu jawaabtaas u helo. Markaasa wuxuu yidhi: Ashirku shirki siisa shirkaan laba nooc, shirki siisa laba qayb u qabsanaa. Shirku yatacallaqu bidaati almacbuud, shirki ku tacalluqo daatada midka la caabudayo, iyo wa asmaa'ihi magacyadiisa, iyo wa sifaatihi sifaatkiisa, iyo wa afcaalihi afcaashiisa. Shirki noocaas waaye. Iyo wa shirkun shirki fii cibaadatihi cibaadadiisa ku tacalluqo, iyo mucaamalatihi mucaamaladiisa, yani la dhaqankiisa ku tacalluqo. Wa in kaana saaxibuhu saaxiibkiisa qofka marka yani shirkaas sameynaya yactaqidu haba yani ictiqaad yani ha aaminsanaado annahu subxaanahu alla subxana watacaala laa shariika lahu, yani cid la wadaagsan inuusan jirin fii daatihi daatiisa, iyo walaa fii sifaatihi sifaatkiisa, walaa fii afcaalihi afcaashiisa. Marka wuxuu yidhi shirkiisa laba qayb waaye: shirki yani ku tacalluqo daatada macbuudka iyo sifaatkiisa iyo asmaadiisa afcaashiisa, iyo shirki ku tacalluqo cibaadada iyo mucaamalaadka. Marka wuxuu yidhi midkan yani mucaamalaadka iyo cibaadada ku tacalluqo qofka sameynaya mushrigaas ah haba ictiqaadsnaado, ha rumaysnaado in Allah subxana watacaala uusan shariik lahayn xagga daatada iyo xagga sifaatka iyo xagga asmaada iyo xagga afcaash intaba. Marka labadaas qayb waaye. Shirkiga koowaad ayuu rabo inuu halkan uga hadlo. Marka wixii aan ka gaarno kaas ayaan ka akhrinaynaa. Marka wuxuu yidhi qaybta koowaad waxaa waaye shirkun yatacallaqu bidaati almacbuudi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi, kaasuu bilaaba. Wa shirku alawal wuxuu yidhi nawcaani, asana laba qayb usii qaybsamaa ka asaga ah. Axadumaa midkood waxaa waaye shirku tacdiil, midka la yidhahdo shirkiga tacdiil la yidhahdo. Wuxuu yidhi wahuwa asakaasi aqbaxu anwaaci shirki, shirkiga noociis midka ugu xun waaye, ka shirki Fircoon waaye, Fircoon shirkiis oo kale waaye. Id qaal markuu yidhi yani shirki tacdiil yani diidma dhan waaye, alla maba jiro, yani mulxidiinta oo kale waaye, yani dadka yidhahdeen alla maba jiro, yani kuwaasoo mushrikiin meesha ugu sareysa waaye, yani ayaga ha isku aaminsanaadeen inay mushrikiin ahayn, laakiin shirki noocaas waxaa la shirku tacdiil waaye, shirkii diidmada waaye, yani oo alle maba jiro ama ana alla ah ama saas waaye masalada. Marka wuxuu yidhi qof kale alla ma jiro ama qof kale ana alla ah, labada waxay iskula jiraan shirku tacdiil. Yani shirkaasna waa kii Fircoon oo kale. Id qaal markuu yidhi wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiin wuxuu yahay, su-aashaas Nabi Muuse weydiiyey. Qaala markaas wuxuu yidhi lihaamaan, Haamaan wuxuu ku yidhi sidoo kale ibni li idhis sarxan, yani dabaq idhis, lacallii waxaan mudanaya adalicu inaan soo eegu yidhi ilaa ilaahi Muusa, Nabi Muuse ilaahigiis uu sheegay. Wa innii aniga la adunnu waxaan u malaynayaa min alkaadibi ninkan inuu beenaale yahay, ilahi uu sheegay kulley moo jire saasuu leeyahay, yani aan soo eegay, yani sarxigaas iyo sartaas idhis. Wa shirku wuxuu yidhi iyo watacdiil, tacdiilka labadaba mutalaazimaan way islaazimayaan. Wuxuu yidhi horta shirkiga iyo tacdiilka way islaazimayaan, bal iskaba dhaafe, fa kullu mushrikin qof kastoo mushrik ah mucadilun mucadil waaye, wa kullu mucadilin qof kastoo mucadilna mushrik waa san. Yani marka labadaas kelimo waa laba kelimo islaazimaya, qof kastoo mushrik ah waa mucadil, sidoo kale qof kastoo mucadil ahna waa mushrik. Marka wuxuu yidhi laakin shirku shirkiga laa yastalzimu ma laazimsana marka asaga aslu tacdiil, tacdiilki didmihiis ma laazimsana. Waxaa jira yani dad oo shirki ku jiro laakiin tacdiil aan sanadana asalkiis aan yani rumaysnayn. Marka wuxuu yidhi laakiin shirkiga asliisa qofka sameynaya laazim waa inuu tacdiil u gudbo, laakiin qofka tacdiil markuu sameynaya qasab waa mushrik inuu yahay. Bal qad yakuunu waa hadalaya almushrik mushrika muqiran bilkhalqi, yani masalada aan ku jirno oo ah laa yastalzimu aslu tacdiil, waa shirki inuusan yani asl tacdiil uusan laazimsanayn. Wuxuu yidhi bal qad yakuun inuu ahaado laga yaabo mushrik, qofka mushrik inuu ahaado muqiran bilkhalqi bilkhaaliqi, yani Allah khaaliqa mid yani qirsan inuu jiro subxaanahu watacaala, wa sifaatihi sidoo kale sifaatkiisana wuu qirsan yahay, walaakin cadala wuxuu diiday xaqa tawxiid, tawxiidka xaqiisa ayuu diidayaa. Marka xaggaas asaga mucadil uu ka noqonaya. Wa aslu shirki, shirki asalkiisa iyo qaacidatu qaacidadiisana yarjicu ilayhima, yarjicu ilayha wuxuu u laabanayaa, yani wa aslu shirki iyo wa qaacidatihina allatii taasoo yarjicu ilayha waxaa waaye huwa tacdiilu, yani qaacidada iyo asalka shirkiga u laabanaya siisana waa tacdiilu yiri, huwa tacdiilu. Marka waa kashay. Wahuwa thalathata aqsaamin, tacdiil saddex qayb ayuu u qismaa. Tacdiilu lmasnuuci calaa saanicihi wa khaaliqihi, yani tacdiilu lmasnuuci shaygii la sameeyey in loo diido can saanicihi kii sameeyey iyo wa khaaliqihi kii abuuray. Yani cirkan dhulkan waxaa leedahay wax abuur ma laha niyo, cirkan dhulkan waa iska samaysmeen. Marka yani shirki tacdiila ku jirta oo Allah subxana watacaala cirka dhulka abuurtay waxaan abuurtay waa u diidan tahay. Marka waa taas waxaa waaye tacdiilu lmasnuuci, shaygii la sameeyey in loo diido can saanicihi kii sameeya loo diidaya. Yani waa hadda ku dhe shaygan hortaa ku sameeyey, shayga marka hortaa ku sameeyey aan ku dhiibay waxaa idhahday shaygan adi maa sameynin. Marka yani saanici ani waaye waa ii diidanta laakiin inaan sameeyey. Marka taas waa tacdiil koowaad, qaybta koowaad waaye. Wa tacdiilu saanici, yani qofkii saanica wax sameeyey in loo diido subxaanahu can kamaalihi almuqadasi bitacdiili asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Sidoo kale midka labaad waxaa waaye wa tacdiilu saanici, qofkii saanic ah in loo diido, yani marka Allah subxana wataala uu jeedaa mugta can kamaalihi, kamaalkiisii dhamaystirnaantiisa loo diidaya. Shaygan waa samaysa laakiin dhamaystirnaantii uu u diidan yahay. Can kamaalihi almuqadas bitacdiili asmaa'ihi, sababtan waxay tahay wuxuu diidayaa oo uu tacdiilinayaa asmaadii Allah subxana watacaala wa awsaafihi iyo tilmaamtiisa Iyo afcaalihi, afcaashiis. Midkaasna waa qaybta labaad. Midka saddexaad waxaa waaye wa tacdiilu mucaamalatihim, yani midka saddexaad waxaa waaye tacdiilu mucaamalatihi, la dhaqmo, yani la dhaqmidiis inuu diido, camaa yajibu cala alcabdi, adoonka wuxuu ku waajibaya oo laga rabo ayuu diidayaa, oo min xaqiiqati tawxiid, tawxiid xaqiiqiisa ah. Marka soo koobnay, saddex waa mogta. Tacdiilu lmasnuuci, yani can saanici, shaygii la abuuray ayaaba saanican u diidaysa, waxaa leeyahay maba jiro wax cid abuurta ma laha. Midka labaad waxaa waaye shaygan wuu jiraa, laakiin waxaa u diidan tahay kamaalkiisii iyo dhammaystirnaantiisii. Waxayna ku dhacaysaa arrinka ayad ah adiga oo tacdiiliya ama diido asmaadii Allah subxana watacaala iyo tilmaamihiisa iyo afcaashiisa. Midka saddexaadna waxaa waaye tacdiil mucaamalati, in la dhaqmato oo la dhaqmanto, yani wixii waajib ku ahaa aqbat ayaa diidan tahay. Kaasna waxaa waaye xaqiiqati tawxiid uu ku ishaaray. Yani wa min hada waxaa ka mid ah, yani noocan shirkiga ah, shirkigan yani shirku tacdiil, waxaa ka mid ah daa'ifatu ahli shirki daa'ifatu ahli wuxdat alwujuud, dadka yani ahlu wuxdat alwujuud daa'ifada la yiraahdo shirkooda ayaa ka mid ah, aladiina kuwaasoo yaquuluuna, yani dhahaya, maa thama khaaliqun, halkaas yani khaaliq ma jiro, walaa makhluuqun, makhluuqna ma jiro, yani khaaliq iyo makhluuq midna ma jiro, walaa hunaa shay-aan, halkaasna laba shay ma jiraan, yani oo shay abuuray shay wax abuuray midna ma jiraan. Bal ilxaqu, xaqa wuxuu yidhi, almunazahu waa mid yani laga nasahay, huwa asagu caynu lkhalqi almushabbih, caynu lkhalqi yani caynu lkhalqi mushabbih mid laga nasaha waaye. Yani marka waxay leeyihin waxaa waaye yani laba shay la kala qaadaya ma jiro, alcabdu rabbun warabu cabdun, yani marka qaabkaas waaye, allana yani addoonkiina waa rabbi, rabbina waa Cabdi. Marka qaabkaas u wadaan. Yani masaladan iyadana duruustii aan soo dhaafnay cashiradii hore, cashir ka mid ayaan si fiican ugu sharxnay. Yani dadka waxay aaminsan yihiin yani shubahaad badan ay keeneen. Marka yani qofkii duruustaas dib dambe oo yani kitaab gadaal u laabto. Marka halkaas aan si fiican ugu sharxnay, halkan marka iska soo gaabsanay, intaas oo soconayna insha Allahu tacaala. Wamin waxaa ka mid ah marka shirku malaaxida, yani qaybta hore noo tirinaya, shirku malaaxida ayaa ka mid ah, yani mulxidiinta shirkigooda ado biqadami alcaalami, caalamka yani inuu weligiis iska jiray, iyo wa abadiyati, yani inuu abad iska jiro, cid abuurtay aysan jirinbo, wa annahu lam yakun, inuusan ahaanin, macduuman yani aslan, yani weligiis macduum marna uu soo marin. Yani waxay ku leeyihiin adduunkan siisa mar kasta uu jiray, weligiis saan u jiray, weligiisna saan u jiraa, mar uu yani adduun uusan jirinna maba jirto. Yani marka macduum uu soo marin ay leeyihiin. Marka dadka noocaas ah, Allah subxaana watacaala ayaa macduum aan soo marin, laakiin shay kastoo Allah ka soo haray macduum uu soo maray, mar uusan jirin ayuu soo maray. Allah subxana wataala quraanku: hal ataa cala alinsaani xiinu min adahri lam yakun shay'an madkuura. Yani insaanka waxaa soo maray siisa mar uusan bajirinbo, wax la sheeg uusan ahayn. Marka qofka saas le asaga wuxuu leeyahay yani mulxidiintu waxay leeyihiin yani shay kasta waa weligiis iska jiray, weligiisna wuu jiraa. Marka taasna waxay noqonaysaa marka shaygan khaaliqan la abuuray, khaaliqan wax abuuray iyo makhluuqan abuuray waa isku mid labadaba. Allah subxana watacaala meel kasoo bilowd malaha, meel ku dhamaad malaha. Makhluuqana meel kasoo bilowd malaha, meel ku dhamaad malaha. Markaas waxay yidhahdeen bal iska dhaafay, yani lam yazal muusan zuulin, weligiis ma zuulaya waay, walaa yani weligiis muusan zuulin oo weligiis wuu jiri jiray, walaa yazaal weligiis ma zuulaya. Wal xawaadith, yani dhacdooyinka biasriha dhammaanteedana, mustanidatun cindahum waxaa laga soo qaataa yidhi ilaa asbaabin wasaa'id, yani asbaab iyo wasaa'id ayaa soo qaataa, taasoo iqtadad keentay iijaaduha, yani jirsiinteeda, kaasoo yasamuuna ay ku magacaabaan alcuquul nufuus, yani nufuus cuquul ay ku magacaabaan, yani malaxididaas. Wa min hada kan waxaa ka mid ah shirkun man qof shirkiisa ayaa ka mid ah cadala diiday asmaa rabbi alla subxana watacaala magacyadiisa iyo wa awsaafihi tilmaamihiisa iyo afcaalihi afcaashiisa, min qulaati aljahmiyati, jahmiyada qaybteeda ka mid ah, yani kuwooda yani ghulaad oo yani talax tegey, iyo walqaraamida qaraamidada. Falam yathbutu maysan u sugin lahu alle isman magac maysan u sugin, walaa sifatan sifa may u sugin, bal jacaluu waxay ka yeeleen almakhluuqa makhluuqa akmala minhu mid yani makhluuq ayaa alla ka dhamaystirnaan badan, maadaama alla subxana wixii sifaad ah wixii kasta u diideen waxba ka dhigan waxaan jirin oo kale. Marka yani makhluuqaadka ayaaba yani ka dhamaystiran oo ka kaamilsan marka la fiiriyo. Id id kamaalu daati, yani daatada sideedaba kamaalkeeda wuxuu noqonayaa biasmaa'iha wa sifaatiha, yani daatadan sideedaba kamaalkeeda iyo sharafteeda wuxuu noqonayaa asmaadeeda iyo sifaatkeeda. Intaas dil waayo, yani haddii daatadan yani sharaf ma yeelanayso daatadan, haddii tusaale marka daatadan ka qaado, yani inay maqal lahayn, inaysan arag lahayn, inaysan hadlaynin, geed meel iskitaan uu noqonaya markaas. Marka qaabkaas wuxuu yidhi asaga kuwaas ayagana shirkaas noocaas ayay ku jiraan. Marka insha Allah halkaas inuu joogo. Nooca labaad ayaan ka bilaabayna oo ah shirku man jacala ilahan aakhara walam yucadil asmaa'ahu wa sifaatahu wa rububiyatahu ka shirki Nasaara. Hada akhiruhu wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.